Suurtagalnimada dabaylo hor leh oo ku dhufta koonfurta gobolka California ee dalka Mareykanka ayaa la saadaalinayaa, kuwa oo sii laba jibaari doona khatarta dabka Los Angeles ka qaxmaya muddada toddobaadka ah hadda. Cabir dhuleed ka mid ah Los Angeles oo baaxad dhuleed ahaan ka weyn dhulka ay ku fadhido magaalada Paris ee caasimadda Faransiiska ayaa gubtay, sida xogtu warisay, ka oo ay ku nafwaayeen 24 qof, haatan tiro intaa ku dhowna la la'yahay, halka hantida dabkan lagu waayeyna lacag ahaan kor u dhaaftay 300 bilyan oo dollar sida la wariyey. Gavin Newsom-ka guddoomiyaha ka ah gobolka California ayaa dabkan ugu yeeray masiibo dabiiceedkii ugu cuslayd abid ee Maraykanka ku dhufata, waxaana haatan la filayaa in khatartu laba jibaarmi karto dabaylaha la rajaynayo inay qayb ahaan gobolkan iyo magaaladan gubanaysaba ku dhuftaan asbuucan gudihiisa awgeed. Boqolaal kun oo guri oo magaalada Los Angeles ah ayaa dadka degan la siiyey digniin ah inay qaxaan si loo xakameeyo khatarta dhimashada ee kordhaysa. Dad u badan actriska caanka ah ee guryaha ku lahaa xaafadan caanka ah ee la yidhaahdo Malibu ayaa ka mid ah dadka hantida ugu badan ku waayey dabka, kuwa oo maashoniskoodii milyamaadka lacagta ah joogay basbeeleen. Masiibo aan filashada ku jirin, maaraynteeduna ay tamarta aadanay ka durugsan tahay, ayaa loogu yeeray holacnaareedkan dambaska ka dhigay Los Angeles.